Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Masalada aynu sheegnay shalay oo ku saabsan saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, xadiiskaynu soo qaadannay, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ishkaal geliso, is yidhaahdaan saxaabada maadaama la ammaanay oo si caama ammaantu ay u jirto, say u dhici kartaa cid ka midii inay gaalowdo. Waxaa la odhanayaa saxaabiga markay culammadu tacriifinayaan waxaa lagu tacriifiyaa man laqiya anabiya sala allahu aleyh wasalama mu'minan bihi wa maata cala aliimaan wain takhalalat riddatun cala alasaxi, siduu xaafid ibnu xajar ba odhanayo. Marka dee ciddii gaalowdaa saxaabadii kama mid aha. Ciddii daahir ahaan ha u islaamtee, laakiin aan baatinkii iimaanka la imanin oo marka horeba gaalnimo qarsanaysay, walow islaam xukmiga ha u sugnaadaba isaguna saxaabada kama mid aha. Waa inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu rumaysan yahay, iimaankaana ku sugnaadaa oo ku dhintaa. Marka ciddii ammaan gaari u soo aroortay waxaa la ogsoon yahay khaatimadoodu inay wanaagsanaanayso, aynay dhici karin inay ridoobaan. Wa kaalcasharati almubashariina biljanna, wa ka ahli badrin, wa ka ahli alxudaybiya. Dhammaantood waxaa soo arooray cumuumaad sheegaya in cid ka midii aynay xumaanayn. Laa yadkhulu nnaara axadun baayica taxta ashajara, wama yudrika ana allaha qad iطalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Macaam ciddii fadaa'il khaasi u soo aroortay iyaduna waa saasi la-eg iyo ammaan gaara yacni laynoogu sheegay. Cid kastoo saxaabada ka mid oo nebigu fadiilo u sheegay amaba ilaahay u sheegay, wanaaggaa way ku sugnaanayaan. Laakiin macnaheedu ma aha cidu nebiga calayhi salaatu wasalaam islaamnimo u muujisatay gaalnimo ma qarsan karto ama ma gaaloobi karto. Dee nebigoo nool baaba qaar gaaloobeen. Ibnu Khatal maxaa lagu dilay? Iqtuluuh. Sow daahiran markii hore nebiga ma rumayn calayhi salaatu wasalaam, markii dambena sow diinka kama noqono ma kufriyin, saasaa lagu dilay. Lama odhanaayo cid markaa daahiran nebiga u rumaysay munaafiq ma noqon karto ama ma gaaloobi karto. Wa fii xayaati nabiy sala allahu aleyh wasalam baa afraadi gaalowday oo islaamnimadii ay muujisteen ay ka laabteen. Ruuxana waxaa dhici karta islaamnimo daahira in loo xukumo iyadoo aan islaamnimadaasi aynay ahayn mid xaqiiqi ah, ay tahay mid xukmi ah. Bimacnaa qofku hadduu gaalnimo qarsanaayo oo islaamnimada muujisto, laakiin aan la ogaanin oo dadku aynay ogaanin inuu gaalnimo qarsanayo, aynay ogaan, dee islaamnimadu muujistaa loo xukumaya. Waatay culammadu yidhahdaan iimaan xukmi iyo islaamnimo xukmi iyo islaam xaqiiqi iyo iimaan xaqiiqi. Actiqha fa inaha mu'mina, yani waa iimaan xukmi bay culammadu yidhahdeen. Axkaamtii yacni iimaanka ku xidhnayd baa ku fulaysa, daahiran baa iimaanka loo xukumayaa. Waxay la mid tahay islaamnimada xukmiga ah. Yacni munaafiqu wuxuu muujisanayaa islaamnimo, gaalnimona waa qarsanaya. Gaalnimada uu qarsanayo haddii aynaan ogaanin, axkaamta adduunyadu daahir bay ku dhisan tahay ee islaamnimadaasaa loo xukumaya laguna mucaamilaya. Laakiin cinda Allaahi wuxuu ku xukuman yahay inuu yahay markaa munaafiq naarta dabaqadda ugu hoosaysa gelaya hadduu sidaa ku dhinto oo ku waaraya. Marka ciddii gaalowdaa dee waxa weeye ma noqonayo saxaabadii cid ka mida. Cid ammaan gaara ilaah iyo rasuulkiisu ay ammaaneenna inay gaaloobaan ma dhacayso abadan. Marka dadkii waayadii dambe islaamay dee fii xayaati saxaaba qaarkood islaamnimadii ka noqdeen. Waxaa la yidhahdaa oo kale xajkii nebiga sala allahu alay wasalam, xajat alwadaac, khalaa'iq badan baa nebiga la kulmay oo la xajiyey. Ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdaan 120,000 bay ahaayeen. Markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, dad ka mida ayaa diintii ka noqday oo ka laabtay. Waa xuruubtii xuruubu ridda. Damay ahayn dhammaantood qaaraan nebiga la kulmin, yacni dadka murtadiinta lala dagaalamaya. Qayb ka midii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa arkeen iyagoo islaamnimo iyo iimaan muujisanaya, haddana waa gaaloobeen oo waa ridoobeen. Laakiin waxaynu tilmaamaynaa ciddii iimaanka ku raasukhday ee saabiqiintii ahayd kollayba in cid markaa diinkii ka laabatay oo ka noqotay aynay jirin.
Dadka ridoobayey waxay u badnaayeen yacni dad markaa ama nebiga aan la kulmin ama waayadii dambe islaamay bay u badnaayeen. Calaa haada laa tacaarud. Waxaynu ku soo jirnay kitaabu almansuuraati waalmulax. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala xadiiska raqamkiisu yahay 1875. Wa canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayre qaala inuu yidhi: kunnaa waxaannu ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa ayaannu ahayn, fii dacwatin, yeedhmo naloo yeedhay oo casuumad naloogu yeedhay, yacni ayaannu ku wehelinay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa rufica ilayhi diraac, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo kor yeelay, bimacnaa loo keenay diraac, dhudhun baa loo keenay. Wa kaanat tucjibuh, wa kaanat waxay ahaan jirtay tucjibuhu miday cajabinaysay ahaan jirtay, bimacnaa wuu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhudhunkaas, yacni waa jeclaa. Icjaabka waxaa loo jeedaa inuu jeclaa baa laga tilmaamaya. Fa nahasa minhu nahsa, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa goosto, ilkaha caaradooda ayuu ku goostay, hilibkii yaraayee ku yaallay ayuu markaa goostay, nahsatan goosasho, ilka caaradooda ku goosanayo. Wa qaala waxau yidhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana anigu sayidunnaasi, dadka ka ugu mudan baan ahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame aniga ayaa ugu mudan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hal tadruuna mima dalik, ma garanaysaan buu ihi, mima dalik, taasi waxay ku dhacday ma garanaysaan? Yacni mima dalik, yacni maxay ka dhacdo, maxaa sababay? Maadii istifaamiyada ahayd ee su'aasha faa'iidaynaysay ayaa markaa xaraf jar la geliyo, min la geliyey. Maada istifaamiyadaana haddii xaraf la geliyo alifka waa la gooyaa. Mima dalik, maxay taasi ku dhacday ma garanaysaan? Yajmacu allahu alawaliina waalaakhiriin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yajmacu allaahu, allah baa ururinaya oo kulminaya, alawaliina dadkii horiya, waalaakhiriina dadka dambe dhammaantood buu kulminayaa, fii saciidin waaxidin, bannaan keliya ayuu ku kulminaya, isugu keenaya. Arladiina wada bannaan baa laga dhigay, meel dhisme saaran yihiin ma jiro, meel meel ka dheeri ma jirto, meel meel ka godani ma jirto, meel markaa dhir iyo wax la mida lihi ma jirto, waa wada bannaanba. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Fayanduruhum waxaa eegaya annaadiru, kii eegaya baa eegayaa, wa yusmicuhum waa maqashiinaya, addaaci ka dhawaaqayaana waa maqashiinaya, oo ka dhawaaqaya hadduu yeedho codka waa maqashiinaya, waa gaadhsiinaya siday isugu dhow yihiin. Yacni codkana waxa weeye yacni meel dheeroo celinaysa iyo wax la midii iyo markaa ma jiraan. Wa tadnuu minhum ashamsu, waxa u soo dhowaanaysa qoraxda, qoraxda loo soo dhoweeyaa, markaa qoraxda u soo dhowaanaysa. Maata axaadiista qaar ay ku soo aroortay qadra miil in laga dhigaayo, mayl in la soo jirsiinaayo qoraxda, oo culammada qaarna ay u fasiraan maylkii masaafada ahaa, culammada qaarna ay u fasiraanba in laga tilmaamaayo maylinkan ee lagu indhakuusho, yacni markaa laga tilmaamayo. Xataa ka maylka masaafada haddii laga soo dhigo, dee aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, ila qoraxdu aad iyo aad bay u fogtahay hadda, oo waxay ku jirtaa samaawaadkay ku dhex jirtaa, samaawaadkay ku dhex jirtaa, halkaasay haddana kulkeeda ka hayn la'na siday u kulusha. Bal ka warran marka halkan dhow laga soo dhigo. Fayablugu annaasu min alghammi waalkarbi maa laa yutiiquun. Fayablugu annaasu, dadku waxay gaadhayaan, min alghammi waalkarbi, min alghammi murugada iyo waalkarbi kurbada iyo dhibaatada, maa laa yutiiquuna waxaynay awoodi karaynin ayay gaadhayaan. Yacni kurbo daran iyo murugo daran baa haleelaysa. Walaa yaxtamiluun, yacni mana markaa waxa weeye xamilayaan, yacni markaa kurbada iyo dhibaatada iyo markaa kulka iyo waxyaalaha noocaasoo dhan, yacni miday markaa xamilayaan marka waxa ma aha, marka waa isku mehanaabayaan. Fa yaquulu annaasu, waxay odhanayaan dadku: alaa tarawna ilaa maa antum fiih, waa miyaydan arkayn waxaa ku dhex sugan tihiin? Ilaa maa balagakum, waxa idin soo gaadhay miyaydaan arkayn? Alaa tanduruuna, miyaydaan eegayn? Man yashfacu lakum ilaa rabbikum, man yashfacu lakum, keebaa idinka shafeeco qaadaya, ilaa rabbikum, xagga rabbigiin keebaa idinka shafeeco qaadaya, taana miyaydaan eegayn? Yani ma eegtaan? Mantu waa istifaamiye weeye.
Fayaquulu bacdu nnaasi, waxay odhanayaan dadka qaarkood, libacdin, bar kale waxay ku odhanayaan oo dadkii ka mida, abuukum Aadam, yacnii aabbihiin Aadan ayaa markaa idin shafeeco qaaday. Wa ya'tuunahu, waa u imanayaan, fayaquuluuna, waxay odhanayaan, yaa Aadamu, Aadamow, anta abulbashar, anta adigu abulbashar, aadamiga kii aabbaha u ahaa baa tahay. Khalaqaka allaahu biyadih, Ilaahay waa kugu abuuray, gacmihiisuu kugu abuuray. Yad waxaa loo idaafeeyey macrifa loo idaafeeyo, yacni markaa inuu Ilaahay labadiisa gacmoodba ku abuuray diidi mayso. Lima khalaqtu biyadaya, biyadihi iyo biyadaya markaa isma diidana, waa isku macnay noqonaya. Oo yad baa loo idaafeeyey macrifo, oo kullu maa sabata lilaahi min yaddin bay ku dhici. Wa nafakha fiika, wuxuu kugu afuufay, min ruuxihi, ruux arwaaxdiisuu abuuray ka mida ayuu kugu afuufay. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igtuu amray inay kuu sujuudaan, an yasjuduu lak baa macnuhu u dhacaya, fasajaduu laka, markaasay kuu sujuudeen. Wa askanaka aljanna, wuxuu ku dejiyey Ilaahay aljannata, jannada ayuu ku dejiyey. Alaa tashfacu lana ilaa rabbik, maad nooga shafeeco qaadid xagga Rabbiga? Alaa tara ilaa maa naxnu fiih, miyaad arkayn waxaannu ku dhex sugannahay? Wamaa balaganaa, iyo waxaana soo gaadho kurba ah. Nusakha qaar haynka waa reebayaan. Marka haddii haynka la reebana naadu faacil bay noqonaysaa, haddii markaa haynka aan la reebine la kordhigana waxay noqonaysaa naadu mafcuul bay noqonaysaa. Wamaa balagnaa, iyo waxaanu gaadhnay ee kurba iyo dhibaato ah, yani waxaanu ku dhacnay. Wamaa balaganaa haddii lahay waxaana soo gaadhay noqonaysa markaana, haddii haynka la kordhigo, aakhirulficliga haddii la kordhigo, waxayna soo gaadhay ayay noqonaysaa. Fa qaala waxau idhi, ina Rabbii, Rabbigay, ghadiba, waa cadhooday, ghadaban, cadha ayuu cadhooday, cadhadaasoo lam yaqdab aanu cadhoonin qablahu, cadhadan horteed, mislahu, mid la mida aanu cadhoon. Meelaha dambe oo dhan uu soo celinaayo alyawma waa ku wada jirtaa, laakiin mawdica nusakha isku khilaafsan, nusakha qaarna kuma jirto, qaarna waa ku jirta. Lam yaqdab qablahu milah, cadhadaasoo jumladaasi sifa weeye, ghadabkaa laga sifaynaya. Cadhadaasoo lam yaqdab aanu cadhoonin qablahu, cadhadan ka hor, mislahu, mid la mida aanu cadhoon. Walaa yaqdabu bacdahu milah, walaa yaqdabu aanu cadhoon doonin bacdahu, cadhadan dabadeedna, mislahu, mid la midana aanu cadhoon doonin. Cadho cadho la mida aanu hore u cadhoon, mid la midana aanu dib u cadhoon doonin buu maanta cadhooday Ilaahay. Wa innahu nahaanii can ashajara, wa innahu Allah nahaanii wuxuu iga reebay can ashajarati, ay can akli shajara, geedkii inaan cuno, bimacnaa wax ka mida inaan cuno ayuu iga reebo, ii diiday. Fa casaytu, deedna waan caasiyo, geedkii waa cunay. Nafsii, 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 yacni naftaydaa i kaafinaysa, naftaydaa i kaafinaysa, naftaydaa i kaafinaysa. Ama xasbii nafsii, kaafigaygu waa naftayda. Nafsii waxaad ka dhigaysaa yacni markaa ama khabar baad ka dhigi xasbii nafsii, ama mubtadaad ka dhigi, ama faacil baad ka dhigi. Yakfiinii nafsii, naftayda ay kaafinaysa. Ama xasbii nafsii, ama shafaaco naftaydan u doonayaa. Waxaa u dalbaysaa naftaydan u dalbayaa, sidaana culamada qaar baa u fasira. Nafsii, nafsii, nafsii. Idhabuu ilaa khayrii, idhabuu u taga, ilaa khayrii, aniga cidaan ahayn u taga. Idhabuu ilaa Nuux, u taga Nuux, u taga Nuux, u taga. Faya'tuuna Nuuxan, waxay u tegayaan Nebi Nuux bay u tegayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, yaa Nuuxu, Nuuxow, anta awalu rusuli ilaa ahli alard, anta adigu awalu rusuli, rasuullada kii ugu horreeyaa tahay, rasuulladii loo soo diray ilaa ahli alardi, dadka arlada ku sugan loo soo diray kii ugu horreeyaa tahay. Waqad samaaka Allahu cabdan shakuuraa, Allahna wuxuu kugu magacaabay cabdan addoon shakuuran, shukrinaqid badan ayuu kugu magacaabay. Alaa tara ilaa maa naxnu fiih, alaa tara miyaanad arkayn, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku dhex sugannahay miyaanad arkayn. Alaa tara miyaanad arkayn, ilaa maa balaganaa, waxaana soo gaadhay miyaanad arkayn. Balagnaa haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa waxaanu gaadhnay oo shadaa'ida. Ilaa maa balaganaa, waxaana soo gaadhay miyaanad arkayn oo shadaa'id iyo dhibaatooyina. Alaa tashfacu lana ilaa rabbik, miyaad nooga shafeeco qaadayn ilaa rabbika, xagga Rabbiga miyaad nooga shafeeco qaadayn? Yani shafaaco Rabbi aad gaadhsiinayso oo aad marka waxa weeye Ilaahay ka baryayso miyaad nooga shafeeco qaaday? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa Nebi Nuux calayhi asalaam, ina Rabbii ghadiba alyawma ghadaban, Rabbigay Maantadan waa cadhooday, ghadaban cadha ayuu cadhooday, cadhadaasoo lam yaqdab aanu cadhoon qablahu cadhadan ka hor mislahu mid la mida aanu hore u cadhoon, walan yaqdaba aanu cadhoon doonin bacdahu cadhadan dabadeedna mislahu mid la midana aanu cadhoon doonin. Intay cadhadaasi shidde iyo markaa yacni markaa aday ka qabto. Wa innahu qad kaanat lii dacwatun dacawtu biha calaa qawmii. Wa innahu sha'niya qad kaanat waxaa ahaatay lii aniga ii sugnaatay dacwatun, yacni baryo aan Allah baryey, oo dacawtu bihaa aan baryadaa ku baryey calaa qawmi qowmkayga ku habaaray. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara ayuu sheegaya inuu ilaahay inuu wada rogo, inuu ilaahay ka baryey. Marka ducaa jirtay aan ku habaaray qowmkaygii ku habaaray, nafsii nafsii nafsii, yacani ducadaasuu ku cudurdaaranaya uu leeyahay. Marka maadaama aan qowmkaygii habaaray in la wada halaago dadkii gaalada ahaa, yacni xaaladdan yacni kuma dhaco inaan ilaahay idin baryo. Nafsii nafsii nafsii, naftaydaa igu filan, naftaydaa igu filan, naftaydaa igu filan. Ama waxaad doonaysaa naftaydan u dalbayaa. Idhabuu ilaa ghayrii, u taga aniga cidaan ahayn. Idhabuu ilaa Ibraahiim. Marka hore markuu yidhaahdo yacni nebigu ka mida nebiyadaas hore cid kale u taga, ayuu dabeedna tilmaamaa cidday u tegayaan. Idhabuu ilaa Ibraahiim, Ibraahiim intii ka ahaatay u taga. Faya'tuuna Ibraahiim, Ibraahim bay u tegayaan. Xagga Ibraahim intay aadaan bay Ibraahim u tegayaan oo gaadhayaan. Fayaquuluuna waxay odhanayaan, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, anta adigu nebiyullah, waxaad tahay nebigii Ilaahay, wa khaliiluh, kuu Ilaahay aadka u jeclaa baa tahay, khaliilkii Ilaahay baa tahay. Khaliil waa min alkhullah, khadu waa godantahay marka masderka marka la sheegaayo, khallah iyo khullah kala jira. Alkhalla waxaa la yidhaha baahida. Marka khaliil bimacnaa mar baa loo isticmaalaa bimacnaa faqiir ama muxtaaj, mid baahan, waayo min alkhallati baa markaa laga soo ishtiqaaqa. Marna min alkhullati baa laga keenaayo, waxay noqotaa jacaylka aadka u daran bay noqotaa. Ta marka nebi Ibraahim la odhanaayo waa khaliilullah, waittakhada allahu Ibraahiima khaliila, waxaa loo jeedaa min alkhullati la min alkhallati. Qolyaha sifaadka markaysaga waxaa diidaya jahmiyadii iyo muctasiladii iyo waxay odhan jireen min alkhallati baa laga keeno, waxaa laga tilmaamayaa yacni muxtaaj faqiiroo Ilaahay u baahan buu Ilaahay ka yeela. Laakiin tan noocaasi waxa waa tafsiir baatil weeye. Waayo khalqigoo dhammi waa muxtaajuuna ila Allah, waa fuqaraa ila Allah, Allah waa u wada baahan yihiin, kulligood waa u baahan yihiin Allah. Macnaha khusuusiyada la siiyey marka Ibraahim muxuu yihi haddii laga tilmaamayo faqiir in looga jeedo, ya alkhalqu kulluhum fuqaraa'u ila Allah. Wa khaliiluhu waxaa tahay kuu Ilaahay aadka u jeclaa baa tahay. Khaliiluraxmaan laba nebi unbaa ah, waa nebi Ibraahim iyo nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Nebi Ibraahim inuu khaliilullaahi yahay qur'aankaa lagu sheegay, waittakhada allahu Ibraahiima khaliila. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay khaliil ka dhigtay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ee saxiixaynkiiyo khayrkoodba soo wariyeen baa lagu sheegay. Innii abra'u ila Allahi an yakuuna lii minkum khaliil wa ina allaha qad ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah wuxuu iga dhigtay khaliil siduu Ibraahiimba khaliil uga dhigtay ayuu anigana khaliil iiga dhigtay. Wa khaliiluhu waxaa tahay kuu Ilaahay aadka u jeclaa min ahli alard, dadka arlada ku sugan khaliilkiisu ka doortay ayaad markaa tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taa waa kala mid. Ishfac lana ilaa rabbik, ishfac shafeeco qaad noo ergee lana annaga oo Ilaahay noo bari, ilaa rabbika xagga rabbigaa nooga shafeeco qaado Ilaahay noo bari. Alaa tara ilaa maa naxnu fiih, miyaad arkayn waxaannu ku dhex sugannahay. Fayaquulu lahum wuxuu ku yidhaahdaa, ina rabbii qad ghadiba alyawma ghadaban, rabbigay waa cadhooday maanta, cadhuu cadhooday, cadhadaasoo lam yaqdab qablahu milah, aanu cadhoonin ee mid la mida hore aanu cadhoon, walan yaqdaba bacdahu milah, aanu cadhoon dooninna cadhadaa mid la mida dib aanu cadhoon doonin. Wa innii kuntu kadabtu halaasa kadabaat, wa innii anigu, Ibraahim baa odhanaya, kuntu waxaan ahaa kadabtu mid been sheegay halaasa kadabaat, saddex beenood mid been sheegay baan ahaa. Yacni been xaqiiqiya ma aha, waxaa loo jeedaa tawriyo, sarbeeb, laakiin dadku moodi karaan been inay tahay. Ya yacni laakiin been may ahayne waxay ahayd sarbeeb bay ahayd.
Macnuhu uga jeeday Ibraahim marka la eego waa muwaafiq ilwaaqic, waaqic waa waafaqsantahay, ma khilaafsana, sidaas aawadeed been xaqiiqiya ma ah. Laakiin sida markaa ciddii lagu yidhi u fahmaysay ee ay u qaadatay ee aan loo jeedin waxay noqonaysaa markaa been bay noqonaysaa. Marka ictibaarka waxay u fahmeen ciddii lala hadlaysay ayay been u tahay oo uu been moodayaa inay mukhaalif lilwaaqic tahay, xaqiiqatan been may ahayn. Waayo muraadkuu Ibraahim uga jeeday ma ahayn muraadkay u fahmayeen, muraad kalu ahaa. Saas aawadeed tan noocaasoo kale waxa la yidhaha tawriyo, sarbeeb baa la yidhahdaa, macno kaluu uga jeeday. Marka maadaama tawriyo uu isticmaalay oo la moodi karo inay been tahay xaqiiqi ah, tiibuu ku cudurdaaranaya. Waayo cidda fadliga badan waxa yar baa la weyn. Ya cidda marka waxa weeye diin ahaan aan wanaagsanayna waxyaalaha waaweyn baa xataa la yar, oo dee markaysa markaa uu qaadanaya in markaa wax markaa muhima inaynay ahayn ama wax weyn inay ahayn. Wa innii kuntu kadabtu alaasa kadabaat, wa innii anigu kuntu waxaan ahaa kadabtu mid been sheegay alaasa kadabaatin saddex beenood, bimacnaa saddex sarbeebood, bimacnaa dadku siday u fahmayeen bay been u qaadanayeen, laakiin been may ahaynoo been ugama jeedin. Nafsii nafsii nafsii, yacni naftayda ay kaafinaysa, ya ama kaafigaygu waa naftayda, ama waxaad dalbaysaan naftaydan u doonayaaba. Saddex goor buu ku celinaya. Idhabuu ilaa khayrii, u taga aniga cidaan ahayn, cid kale u taga. Idhabuu ilaa Muusa, wuu tilmaamaya dabeedna cidday u tegayaan, ya u taga intii Muuse ka ahaatay. Faya'tuuna Muusa, Muusey u tegayaan Nebi Muuse calayhi asalaam. Fayaquuluuna waxay odhanayaan yaa Muusa, Muusow, anta adigu rasuulullah, waxaad tahay rasuulkii Ilaahay, kuwa Allah soo diraa tahay. Fadalaka allahu birisaalaatihi wa bikalaamihi cala annaas. Fadalaka allahu, Allah waa ku fadilo, waa ku sarraysiiyey, waa ku darajeeyey. Wuxuu kugu fadilay birisaalaatih, risaaladihiisa iyo waxyada uu ku waxyooday iyo risaaladaha marka uu kuu soo dhiibay. Wa bikalaamih, iyo hadalku Allah kula hadlay oo hadalka Ilaahay aad toosu maqashay biduuni waasita, taana Ilahay waa kugu sharfay. Wa kallama allahu Muusa takliima. Cala annaasi, dadka kale ayuu kaaga fadiloo kaaga sarraysiiyey, aduu ku sarraysiiyey oo kugu sarraysiiyey risaaladihiisa iyo farriimaha uu kuu soo dhiibay iyo hadalkiisa uu Ilaahay kula hadlay biduuni waasita, waasita la'aan. Ishfac lana ilaa rabbik, ishfac lanaa noo shafeeco qaad, ilaa rabbika, xagga rabbigaa nooga shafeeco qaad. Alaa tara, miyaanad arkayn, ilaa maa naxnu fiih, waxaannu ku dhex sugannahay miyaanad arkayn Muusow. Amaa tara iyo alaa tara waa isku macni. Amaa tara haddii la yidhahdana waa bimacnan. Amaa tara marka la yidhahdo waxay noqonaysaa arki maysid miya. Alaa tara miyaad arkay ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku dhex sugannahay miyaad arkayn. Fayaquulu wuxuu odhanayaa Muusa jawaabaya, ina rabbii rabbigay qad ghadiba alyawma, waa cadhooday maantadan. Cahdigu waa cahdi xuduuri ah, ashu waa cahdiyo. Maxaan looga jeedaa cahdi xuduuriyaa looga jeedaa, waa maalintaa la joogo. Qad ghadiba waa cadhooday alyawma maantadan la joogo ayuu cadhooday ghadaban cadho, cadhadaasoo lam yaqdab qablahu mislah, aanu hore u cadhoonin mid la mida, walan yaqdaba aanu cadhoon doonin bacdahu, cadhadan dabadeedna mislahu mid la mida aanu cadhoon doonin. Waxay noqonaysaa in markaa waxyi ay ku ogaadeen nebiyadu markay sidaa leeyihiin cadhadaa cadho la mida inaanu Ilaahay horena u cadhoonin, dibna cadho la mida inaanu cadhoon doonin, waxyi Ilaahay inay ku ogaadeen ayay noqonaysa. Way iskama odhanayaan. Walan yaqdaba bacdahu mislah, aanu cadhoon dooninna maantadan dabadeed cadho la mida aanu cadhoon doonin ayuu maanta cadhooday. Yani cadho daran buu cadhooday. Wa innii qad qataltu nafsan lam uumar biqatliha. Wa innii anigu qad qataltu waxaan dilay buu yidhi haddaan Muuse ahay nafsan naf baan dilay, naftaasoo lam uumar biqatliha aan lay amrin inaan dilo, qof aan lay amrin inaan dilo ayaan dilay. Nafsii nafsii nafsii, naftaydaa igu filan, naftaydaa igu filan, naftaydaa igu filan. Ama kaafigaygu waa naftayda, ama waxaad doonaysaan amba waxaan u dalbayaa naftayda. Idhabuu ilaa khayrii, u taga cid kale. Idhabuu ilaa Ciisa, u taga Ciise intii ka ahaatay. Faya'tuuna Ciisa, Ciisay u tegayaan. Fayaquuluuna waxay odhanayaan yaa Ciisa, Ciisow, anta rasuulu llahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam. Anta adigu rasuulullah, kuwa Allah soo diraa tahay, ay mursaluh, kuwa Allah soo diray Oo rasuulkii Ilaahay ahaaday ayaa tahay. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam. Wa kalimatuhu kelmaddii Ilaahay baa tahay. Alqaaha xaaluu Allah kugu tuuray, uu kelmaddaa ku tuuray, ilaa Maryama, Maryama intii ka ahaatay uu ku tuuray. Wa ruuxun minh, iyo ruux xagga Allah ka ahaatay ayaa tahay. Khalqan wa iijaadan. Intu waa ibtidaa'u alghaaya. Kelmadda looma jeedo Ciise inuu daatadii kelmadda inuu ahaa, ee waxaa laga tilmaamayaa kelmaddu inay sabab u ahayd oo lagu abuuraa loo jeedaa. Sababta kelmaddaasaa lagu abuuray. Kelmaddana waxaa loo jeedaa kelmatu kun baa loo jeedaa. Ya marka si mucjize ah maadaama lagu abuuraa isaga la soo gaar yeelay, wa ilaa shay walba Ilaahay wuxuu ku abuuray kelimatu kun. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Laakiin isaga si mucjize ah oo caadadii la bartay khilaafsan, muctaadkii la bartay ka duwan baa lagu abuuray. Waayo hooyuu lahaa Ciisa bnu Maryam ee aabbe ma lahayn. Kelmaddana kun baa loo jeedaa. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Marka Ciisa bikun kaana walaysa Ciisa kun bay culammadu yidhahdeen. A'immadii ahlu sunne sida Imaam Axmed iyo khayrkiiba ay yidhaahdeen Ciisa bikun kaan, Ciise kelmadda kun ayuu ku abuurmo oo ku jiray oo mid ku jira sababteeda noqday. Walaysa Ciisa kun, Ciise kelmaddii kun ma aha. Kun ma aha inay Ciise laftiisii tahay maaha, laakiin Ciise marka waxa weeye kelmaddaa sababteeda lagu abuuro, lagu jirsiiyaa looga jeeda. Waa tasmiyatu shay bismi sababih, waa shaygii oo lagu magacaabayo magicii sababtiisa lagu magacaabayo. Kelmaddu waa sababtii Ciise wey, oo lagu sababo, lagu abuuro. Wa ruuxun minh, iyo ruux xagga Allah ka ahaatay oo Allah jirsiiyo arwaaxdu Ilaahay abuuray ka mida ayaad ahaatay. Minta loogama jeedo inay tahay tabciidiya, laga tilmaami maayo oo ruux markaa juz ilaahaya muraadku ma aha. Waayo fa ina Allaha laa yatajaza, Allah ma qaybsamo, wax tajazu'i Ilaahay kuma dhacaan. Waxaa loo jeedaa mintani waa ibtidaa'u alghaaya loo jeedaa, yacni ibtidaa'u alghaaya ayaa laga tilmaamayaayo, yacni wa ruuxun minhu ay min Allahi khalqan wa iijaadan, waa ruux xagga Allah ka soo bilaabantay jirsiinta iyo abuurka oo Allah abuuraa laga tilmaamaya ayaad ahaatay. Wa kallamta annaasa fi lmahdi, wa kallamta annaasa dadkana waad la hadashay haddaad Ciise tahay, filmahdi dharabta adoo ku sugan ama daragadda saaran baa dadka la hadasho. Ilaahay dee hadalkii kuu fudaydiyey inaad hadasho. Qaala innii cabdullah aataaniya alkitaaba wajcalanii nabiya. Markii uu dhashayba waa kii marka waxa weeye iscaddeeyey waxa uu yahay oo marka waxa weeye u hadlay. Taasina waa fadiilo dee khaasa oo u sugnaatay Ciise bnu Maryam. Wa kallamta annaasa dadkana waad la hadashay filmahdi adigoo dharabta ku sugan ama daragadda saaran baa dadka la hadashay, oo taasina waa nooc fadiila weeye, waa manqaba khaasa. Laakiin dee tafdiil kulliya ma keensanayso. Qaacidadu maxay tahay? Altafdiil almuqayadu laa yastalzimu tafdiil almutlaq. Tafdiilka muqayadkaa shay mucayana cid lagu fadilaa faa'iidayn maayo si walba inuu u fadli badan yahay. Yani waxaa ka fadli badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ka fadli badan, waxaa ka fadli badan Ciisa bnu Maryam, waxaa ka fadli badan Nebi Ibraahimba waa ka fadli badan yahay. Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahimba way ka fadli badan yihin. Ya marka laakiin waxa weye tafdiil juz'iya laga tilmaamaya mas'ala mucayana, yacni in lagu fadilay. Wa kallamta annaasa dadka ayaad la hadashay, filmahdi adoo dharabta ku sugan baa dadka la hadashay. Ishfac lana ilaa rabbik, noo shafeeco qaad annaga, ilaa rabbika xagga Rabbigaa nooga shafeeco qaad. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, miyaad arkayn waxaanu ku dhex sugannahay? Fayaquulu wuxuu odhanayaa Nebi Ciisena, ina Rabbii qad ghadiba alyawma ghadaban, Rabbigay waa cadhooday maantadan, ghadaban cadhuu cadhooday, cadhadaasoo lam yaqdab qablahu milah, aanu mid la mida hore u cadhoon, walan yagdaba bacdahu milah, mid la midana aanu dib u cadhoon doonin. Walam yadkur denban, wax dembiya ma sheegin, wax dembiya ma sheegin. Yacnii riwaayadani markaysaga cudurdaarba inuu sheegay istilmaami mayso, walow dembi bayana ahaan. Laakiin riwaayo markaa uu soo wariyey sunanka qaarkood sida Tirmidi uuna saxiixiyey ayaa waxay sheegaysaa inuu marka uu yidhi innii cubidtu min duuni illaah, Allah sokadii baa lay caabuday, inuu taa ku cudurdaartay. Dembi uu leeyahay ma aha. Ashyaada dee nebiyada hore ay sheegayaanba dee markaysa marka waxaan yani dunuub maaha.
Marka laga yimaado Aadam markaysaa inuu cisyaan sheegay oo markuu leeyahay Nebi Nuux waxa weeye qowmkaygii baan habaaray, laysa bidanbin, qowmkiisana ma habaarin mooyaane in loo sheegay cid ka rumayn doonta inaynay jirin. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika ila man qad aaman. Ilaa aakhiri zamaan hadday noolaadaan qof dambe kaa rumayn maayaa lagu yidhi. Waa u sabray, waa u sabray, waa u sabray, 950 sano u yeedhiyey. Markii loo sheegay hal qofoo dambe inaanu dib u rumaynayn, xataa kuwa dhalan doonaa inaanu rumayn doonin, markaasuu habaaray. Ya markaa dee dembi ma ahayn. Nebi Muuse qofkan isma lahayn dil, miskiinkanuu dulminaya ka daafac buu is yidhi. Waatuu Cabdullahi bnu Cabbaas uu lahaa wa inamaa qatala Muusa man qatala min aali Fircawna khata'a. Muuse wuxuu dilay ruuxii uu dilay ee reer Fircawn ahaa, yacnii qaraabadii Fircawn ahaa, khata' buu u dilay, kama buu ahaa, kama ayuu ahaa. Tawriyaadka uu ku hadlay Ibraahim laysa bidanbin, ya laakiin waxa weeye waxaa la moodi karaa yacni inay dembi taha dadka qaar u qaadan karaan markaynay ogeyn muraadku uga jeeday ee dee ay markaa moodaan inuu yahay mukhaalif lilwaaqic haakada. Marka Ciisa bnu Maryam yacni wuxuu ku cudur daartaa isaguna sida riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan, yacni Allah sokadii baa lay caabuday, taana dembi kuma laha, waa ictidaarun. Nafsii nafsii nafsii, isaguna sidii si laeg buu odhanaya. Idhabuu ilaa khayrii, idhabuu ilaa Muxammadin sala allahu alayh wasalam, u taga intii Muxamed ka ahaatuu yidhahdaa. Faya'tuuna Muxammadan, Muxamed bay u tagaan sala allahu alayh wasalam. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, faya'tuunii, way ii yimaadaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ila qisada nebigaa ka warramaya, marna wuxuu ga warramayaa dee inuu isagu issheegaayo, marna markaysa markaa inuu markaa kaannahu cid kale uu ka warramayo, kaannahu tajriid ku jiro. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, yaa Muxammadu, Muxammadow, anta rasuuluullah, adigu waxaad tahay kuwa Allah soo diray, wa khaatamu alambiyaa, waxaad tahay nebiyada kii lagu khatimay ee ugu dembeeyey. Nusakha qaar faya'tuuna Muxammadan kuma darayaan, idhabuu ilaa Muxamed, laakiin siyaaqaa laga fahmaya. Calaa kulli xaal nuskhadaan ku darayna waa ikhtilaafu nusakh. Wa fii riwaayati, riwaaya waxaa ku sugnay, faya'tuunii, way ii yimaadaan, fayaquuluuna, waxay yidhaha, yaa Muxammadu, Muxammadow, anta rasuuluullah, adigu waxaad tahay kuwa Allah soo diray, wa khaatamu alambiyaa, nebiyada kii lagu khatimaa tahay ee ugu dembeeyey, oo nebi kale oo dabadaa la soo dirayo aan hore nebi u ahayn, oo hore loo soo dirin, oo hore loogu waxyoon, oo dib laga soo diri doonaa ma jiro. Waqad ghafara allaahu laka maa taqaddama min danbik, xaqiiqee ilaahayna waa kuu dhaafay. Maa taqaddama, wixii hormaray ee min dembika, dembigaaga ahaaday waa kuu dhaafay, wamaa ta'akhara, iyo wixii dib dhacayba, wixii horreeyey wixii dambeeyeyba waa kuu dhaafay. Ishfac lana ilaa rabbik. Yacni adduunyada markuu joogay ayaa dee sidaa lagu yidhi, waa ilaa markaysa markaa dee aakhiro yacni wax dambe oo dhacaya markaysa waxa ma jiro, shay dambe oo markaysa markaa waxa la odhanayo waxaad markaa dib kala timaaday yowmulqiyaamo dabadeed baa lagu dhaafaya. Muraadku ma ahe, waxaa loo jeeda ictibaarka markii lagula khitaabayey ee laguu sheegay in lagu dhaafay ayaa la yidhi wixii hore kaaga dhaciyo waxa dib kaaga dhacaya baa lagu dhaafay. Ishfac lana ilaa rabbik, noo shafeeco qaad, xagga rabbigaa nooga shafeeco qaad. Alaa tara ilaa maa naxnu fiih, miyaan arkayn waxaanu ku dhex sugannahay. Fa antaliqu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma cudur daarto ee fa antaliqu waa socdaa buu ihi, waa tagaa. Oo fa aatii taxta alcarshi, waxaan markaa tagaa carshiga hoostiisa ayaan tagaa. Fa aqacu saajidan lirabbii, fa aqacu waa dhacaa, saajidan xaalaan sujuudaayo ayaan dhacaa, lirabbi, rabbigay u sujuudaayo. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaladdaa yidhaahdo ana lahaa, ana lahaa, shafaacadu aniga ii sugnaatay, shafaacadan shafaacatu alcudmaa, anaa leh, anaa leh, yacni inuu markaasaa yidhahdo. Marka waa maqaamu lmaxmuudkii weeye shafaacatu alcudmaa. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Uma yaftaxu allahu calaya min maxaamidih, intaa dabadeed ilaahay wuxuu ii furaa calaya, korkayga wuxuu ii furaa, min maxaamidihi, ammaanihiisa wax ka miduu ii furaa aan rabbi ku ammaanaayo, wa xusni ahanaa'i calayhi, iyo ammaanta wanaagsane allah aan ammaanaayo, shay-an waxbuu ii furaa, lam yaftaxhu calaa axadin qablii, aanu u furin cid aniga iiga horraysay. Suma yuqaalu, markaasaa waxaa laygu yidhaha, yaa Muxammadu, Muxammedow, irfac ra'sak, sare u qaad madaxaaga, wasal tuctah, weydiiso waa lagu siinayaaye, washfac tushafac, shafeeco qaad waa lagaa shafeeco aqbalayaaye. Fa arfacu ra'sii, madaxaygaan sare u qaadaa.
Fa aquulu, waxaan idhaahdaa: ummatii yaa rabbii, ummaddaydaan ku weydiisanaya, ama khallis ummatii, ummaddayda badbaadi, yaa rabbi, rabbigayow. Ummatii yaa rabbi, ay khallis ummatii yaa rabbi, ummaddayda badbaadi. Yacni ummatulijaaba loo jeedaa, yacni ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar waxaa loo jeedaa ummatu dacwa, oo waa ciddii nebiga loo soo diray oo gaalo iyo muslimiinba waa soo gelayaan. Marna waxaa loo jeedaa ummatulijaaba, ummaddii nebiga rumaysa ee raacday, ciddii muslimiin ahayd ee ummaddiisa ka mida ayay ku dhici. Marka halkan waxaa loo jeedaa ummatulijaaba loo jeedaa, ummaddii nebiga ajiibtay ee rumaysay ee raacday ayaa laga tilmaamaya. Ummaddaydaa Ilaahay oo badbaadi. Fa yuqaalu, waxaa lagu yidhahdaa: yaa Muxammadu, Muxammedow, adkhil min ummatika man laa xisaaba calayhim min albaabi alaymani min abwaabi aljanna. Adkhil, geli, min ummatika, ummaddaada xaalay ka mid yihiin, ama xagga ummaddaada waxaad ka gelisaa man laa xisaaba calayhim, midaan xisaabi saarayn, qaar aan xisaabi saarnayn, aan la xisaabayn, waxaad ka gelisaa min albaabi alayman, albaabka midig ka geli, min abwaabi aljannati, xal albaabkaa midig ka mid yahay albaabada jannada, albaabkaa gaar ahaan uga geli. Wa hum shurakaa'u nnaasi fima siwa dalika min alabwaab. Wa hum yagu ummaddaadu shurakaa'u nnaasi, qaar dadka la wadaaga weeye, fii ma siwa dalik, intaa wixii ka soo hadhay oo min alabwaabi albaaba'ana dadka waa la wadaagaano, albaabada kale ee jannadana dadka waa kala gelayaan. Kaasna waxaad ka soo gelisaa yacni ciddii aan iyaga xisaab iyo cadaabi saarayn, aan laba xisaabayn, ya albaabkaa midig ka soo geli. Suma qaal, intaa dabadeed waxa uu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay ama gacmihiisa ku sugan tahaye, innamaa bayna almisraacayni min masaariici aljanna, labada fardadood dhexdooda waxa ahaaday oo min masaariici aljanna, albaabada jannada markaa fardadahooda ka mida, kamaa bayna Makkata wa Hajar, inta Maka iyo Hajar u dhaxaysa oo kale, aw ama waxa uu yidhi kamaa bayna Makkata wa Busraa, sida Maka iyo Busra u dhaxaysa oo kale. Busra waxaa loo jeedaa tan baa sii fog, waayo Hajarku waa ka dhowdahayoo dee Madiinay xoogaa u jirtaa, yacni marxalataan bay yidhahdaan, Madiine way u jirtaa. Marka waxa weeye Hajar iyo Maka inta u dhaxaysaa, yacni masaafadu ha badnaato, laakiin waxaa ka badan Maka iyo Busra inta udhaxaysa. Busra dee waxay ka mid tahay ardu Shaam, ya ayay markaa ka mid tahay. Waxaa kale jira Basra iyo Busra. Basra iyadoo tii Ciraaq weeye, bacdu markay kor dhigan tahay, yacni waxa weeye ta'da iyada marbuudadan ay leedahay Basra ayaa la yidhahdaa. Albasra iyadu waxa weeye waa min bilaad alciraaq, laakiin Busra waa alif maqsuura leh, ba'duna godan tahay, waa beled ka mida markaysa ardu Shaam ka mida, ardu Shaam ka mida. Waxaa laga yaabaa xaggaa Suuriya iyo meelaha inay ku dhacdo agagaarkaas waa yahay. Marka raawigu waa ka shakiyey, ma bayna Makkata wa Hajar buu yidhi mise bayna Makkata wa Busra? Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Marka waxaa laga qaadanaya albaabada jannadu inay ballaadhan yihin baa laga qaadanaya. Misraacana waxaa la yidhaha fardadda albaabka ka midka ah ayaa la yidhahda. Marka labada fardadood ee albaabkii jannada ka mida marka sidaa loo furo, dee waa makaan aad u ballaadhan oo albaabkii aad u ballaadhan yahay, oo Maka iyo dee Hajar baaban yarayn, waa dhowr boqoloo kilomitir intaasaa markaysa markaa albaabkii ka dhigan yihi. Haddana cidhidhi buu noqonayaa marka la gelaayo, yacni marka la gelaayo, yacni si waxa weeye dadku ay isku dhow yihiin, yacni waxa weeye ayay markaysagaa ku gelayaan. Wuxuu ka warramayaa xadiiskani yowmulqiyaamihii buu ka warramayaa. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fadiiladiisuu sheegay: Ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, dadka ka ugu mudan baan ahay maalinta qiyaame. Yacni maalinta qiyaame iyo maalin kaleba waa dadka kii ugu mudnaa weeye, waa sayidu nnaas fi dunya waalaakhira. Hadda yowmulqiyaama maxaa loo xadido loo gaar yeelay? Yowmulqiyaama waxaa loo gaar yeelay, yacni fadiiladiisa ayaa maalintaas sii daahiraysaa laga tilmaamaya. Maaliki yowmi ddiin marka la yidhi, maaliki yowmi ddiin, dee fii aakhiraba Ilaahay isagaa mulkiya. Yacni waxa weeye haddana waxaa la soo gaar yeelay maalintaas, maalintaasaa la soo gaar yeelay. Waxaa loo soo gaar yeelay adduunyadii sheegashooyin baa jiri jiray, maalintaas sheegashooyinku waa go'ayaan. Ya liman ilmulku alyowm lilaahi alwaaxid alqahaar.
Dee adduunyadaba mulkigu Ilaahay buu u sugnaaday, laakiin dee sheegashooyin baa jiray: anaa halkan ka boqora, anaa ka melika, anaa maalika, anaa mulkiya, anigaa leh. Waxaasoo dhan baa maalintaa yacni markaa meesha ka baxay. Marka sayid unnaasi inuu yahay yowma alqiyaama way daahiraysaa baa loo jeedaaye, way ku gaar tahay laga tilmaami maayo. Taana waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa laga qaadanaya. Qisadan dheeree nebigu ka warramayna wuxuu tilmaamayaa shafaacada shafaacatulcudmaa inay nebiyadii kale ka cudurdaarteen ee loo bandhigay. Hadday nebi Aadam tahay, hadday nebi Nuux tahay, hadday nebi Ibraahim tahay, hadday nebi Muuse tahay, hadday nebi Ciise tahay, yacni ululcasmiga iyo nebi Aadam ayaa loo bandhigayaa lixdaa nebi sida xadiisku sheegaayo. Shantii kaleba waa ka cudurdaaranaya. Marka maqaamulmaxmuudku waxa weeye waa shafaacada shafaacatulcudmaa. Shafaacaduna anwaac bay u qaybsantaa, waa kala duduwan tahay. Shafaacaadka qaar baa nebigu la gaar yahay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah shafaacada shafaacatulcudmaa, waa khaasa birasuuli sala allahu aleyh wasalam, rasuulkay ku gaartay, axad lama wadaago, cid la wadaagtaa ma jirto. Waxaanu nebigu ina amray calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uga barino, in Ilaahay siiyo, ya Ilaahay inaynu uga barino. Marka addimaadda la addimo salaadda oo aadaankii laga faaruqo, yacni waxa weeye oo mu'adinku addimaaddu addimaayey laga daba yidhaahdo, dikrigu odhanaayey laga daba yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar ila aakhiri, yacni waxa weeye xaycalataynka ayuunbuu odhanaya laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Inta kalena sida uu u yidhi mu'adinku wuu ka daba odhanaya. Kadib buu nebiga ku sallinaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna ducadii, yacni ducaa ulwasiila, ayuu Ilaahay uga baryayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma raba hadihi adacwati altaamati wasalaati alqaa'imati aati Muxamadan alwasiilata walfadiilata wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Marka maqaamulmaxmuudku waa shafaacatu lcudmaha weeye. Nebigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam, cidda sidaa yeesha xallat lahu shafaacatii, shafaacadayda ayaa u waajibaysaa ama u sugnaanaysa, shafaacadayda ayaa markaysa markaa u waajibaysa ama ku degaysa. Sidaas yadaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka waxaa laga qaadanayaa yacni iyadoo Ilaahay u ballanqaaday, haddana inuu nebigu yidhi Ilaahay iga barya. Marka ummaddii inay ajar ka hesho sababteeda shafaacadii nebiga ku hesho, ummaddii buu khayr la jecel yahay, yacni marka waxaweyn ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan dee in waxa weeye Ilaahay ay u sii baryayaan, inuu marka Ilaahay marka uu siiyo, yacni Ilaahay uga sii baryayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay siiyo, ajarna ay ka helaan, yacni shafaaco ay ku gaadhaan, wahaakada. Marka shafaacada shafaacatulcudmaa waxay tahay dadkii markay bannaanka qiyaamada taagan yihiin, qorraxdii loo soo dhoweeyey, aad ay u dhididayaan, kurbada iyo shiddada iyo dhibaatada iyo murugadu ay daran tahay, ayaa hore loola hadli waayaa. Markaasaa dhididka sidaa u shuxaan, markaasaa dhididku dhusunka dhulka wuxuu galaa yaa calaa qadri dunuubihim baa dhididkoodu noqonaya, kolba sida dembiyadoodu yihiin bay u kala dhidid badanayaan. 70 dhudhun baa dhididku arlada gelaya oo dhusunka markaysaa u gelaya. Marka waxaa dhididkaasi markaa arladaa galo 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 galo, kadib uu markaa dabeedna soo kacaya, sare u soo kacaya. Markaasaa qaarba meel uu isu taagaya, sida axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay. Markaasay dabeedna marka dambe dadku isku meehanaabayaan, isku wareegaalaysanayaan. Markaasay odhanaya Ilahay nagala hadla. Markaasay dabeedna odhanaya aabbaheen Aadam aan u tagno. Qisadani markaa saasay ku dhacaysa. Nebi walba markay weydiistaanna saasuu uga cudurdaaranayaa nebi Maxamed mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa ku sugan maadaama nebi Maxamed aanu ka cudurdaaranayn oo ana laha ana laha uu odhanaayo, kadibna markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu carshiga hoostiisa tegayo, yacni marka waxa Ilaahay u sujuudayo, yacni Ilaahay deed uu baryayo, ammaanayo. Waxaa laga qaadanaya marka Ilaahay la baryaayo in Ilaahay la ammaano, ammaanta la ammaanaayo, yacni asmaadiisa iyo sifaatkiisa lagu ammaanayo, yacni waxay ka mid tahay waxyaalaha qabuulka ducada ka qayb qaadanaya ka mid tahay. Ya Ilaahayna ammaanta waa jecel yahay. Laa axada axabu ila Allahi min almadxi min ajli dalika madaxa nafsa. Cid Ilaahay ammaan ka jeceli ma jirtaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed baa Ilaahay isu ammaana. Marka waxa weeye nebiyadii kale markay ka cudurdaarteen, nebi Maxamed kama cudurdaaran. Kadib markaa isagoo sidii u sujuudsan ayaa lagu odhanayaa Maxamedow madaxaaga sare u qaad, irfac ra'sak, Sal tuctah washfac tushafac. Tushafac waxaa looga jeedaa shafaacadaadaa la aqbalaya, ay tuqbal shafaacatuk, shafaacadaadii waa la aqbalaya haddaad shafeeco qaado. Markaasuu deedna sare u qaaday. Marka laba shafaaca halkan isku jiro, midna waxa weeye waa dadka in la xisaabo oo la abaalmariyo, yacni waxa weeye shafaacadaasaa shafaacatulcudma ah. Midna waa shafaacada ummaddiisa ku saabsan. Marka labadii shafaaca hadda isku guda jira, nebi walbana dee waa shafeeco qaadaya. Laakiin shafaacada yacni shafaacatulcudmaa oo khalqiga in la xisaabo oo la abaalmariyo oo qolo walba abaalkeeda la mariyo oo yacni waxa weeye sidaas fasli lagu sameeyo, xukun lagu kala xukumaayo, taasaa waxay tahay shafaacatulcudmaa, maqaam maxmuud taasa ah. Shafaacada labaad ee hadda halkan ku jirtaa waxa weeye waa shafaacada ku saabsan ummaddiisii inuu u shafeeco qaado. Ya uu leeyahay ummatii yaa rabbi. Midna waxa weeye shafaacadu waa shafaaca caama, midna waa shafaaca khaasoo ummaddiisa ku gaara wey. Ummatulijaabihii ayuu marka waxa weeye yacni markaa dadkii rumeeye ee raacay ayuu marka u shafeeco qaaday. Iyada lafteeda shafaacadaasi dee anwaaco, yacni mid waxay noqotaa marka waxa weeye dee in yacni markaa jannada in la geliyo, oo dee waxa weeye cidda ugu horraysa albaabka jannada laga furaya waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ya yacni Nebi Maxamed ayaa ugu horreeya cid marka albaabka jannada laga furo. Marka dee in janno la geliyo oo la janneeyo ahlu jannaha lafteedu waa ka mid. Waxaa ka mida waxa weeye in waxa weeye darajaad dad sare loo qaado. Waxaa ka mida markaysaga dad ahlulkabaa'ira in markaysa waxa laga dhaafo. Anwaac ilaa 8 nooc bay u qaybiyaan culammadu shafaacada ay gaadhsiiyaan, iyagoo bixasabi nusuus markaysaga eegaya, iyadoo taas ay eegayaan. Marka waxaa ka mid ah dad waxa weeye aan xisaab yacni marka aan la xisaabaynin oo biduuni xisaab, xisaab la'aan lagu gelinayo jannada. Kuwaa waxaa lagu yidhahdaa waxaad ka soo gelisaa albaabka midig ka soo geli. Ya adkhil min ummatika man laa xisaaba calayhi min albaabi alaymani min abwaabi aljanna. Albaabada kalena dadkay la wadaagayaan. Cidda jannada gelaysana ummadda Nebi Maxamed baa ugu badan. Waata xadiiska saxiixaynka ay ku soo aroortay in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay cidda jannada gelaysa marka loo qaybiyo laba nus, kala badhow badh waa ummatu Muxamed, barhka kalena waa ummadaha kaleo dhanoo la ysu geeyey. Xadiiska sidaa sheegaya Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Kadib marka haddana waa loo siyaadiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo arooray in waxa weeye cidda jannada gelaysa marka laga dhigo 3 dalool, laba dalool inay ummatu Muxamed yihiin, suluska kale ama daloolka kalena ummadaha kale oo dhan oo laysu geeya isku noqonaya sulus ama dalool isku noqonaya. Axaadiista caynkaa ku soo aroortay saa tilmaamaysana Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo a'immo kalea soo wariyey. Duruq mutacadidana waa leeyihiin, culammaduna waa saxiixiyeen. Qaarkood waxay sheegayeen axaadiistaas cidda jannada gelaysa waa 120 saf, saf walba intuu leegyahay ilahay unbaa og. Ya laa yaclamu cadadahu ila Allah. 120 saf weeye. 80 saf waa ummatu Muxamed sala allahu aleyh wasalam, 40 safna waa ummadaha kaleo dhan laysu geeyey. Waa sulus iyo sulusaan marka. Ya ila 120 saf marka waxa weeye 80 iyo 40 loo kala qaado, 3 afartanaad baa ku jira. Marka sulusaan waa ummatu Muxamed, laba dalool waa ummadda Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, daloolka kalena waa ummadaha kaleo dhan oo laysu geeyey, kulligood baa dalool isku noqonaya. Marka cidda jannada gelaysa dee waxaa ugu badan ummatu Muxamed sala allahu aleyh wasalam baa ugu badan, ummatu Muxamed ayaa ugu badan. Waxyaalaha kale laga qaadanayo xadiiska waxaa ka mida dalabka cid nool oo kula joogta in laga dalbi karo Ilaahay ii bari, oo salaax iyo wanaag lagu og yahay in la yidhaahdo Ilaahay ii bari inay bannaan tahay baa iyadana laga qaadanayo. Waana jiri jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa oo fii daari dunya uu joogay inta loo yimaado in la odhan jiray Ilaahay noo bari. Taasna waqaaci badan oo kala duwan bay ku sugnaato ku soo aroortay. Ay ka mid tahay markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadaynayay jumcada in nin reer miyi yimi oo masjidka soo galay, dabeedna uu yidhi yaa rasuula Allah, Ilaahay roob nooga bari. Nebiguna waa u taqriiriye oo u sugay, Ilaahayna waa u bariyey in Ilaahay roob siiyo ayuu Ilaahay uga baryey. Roobkii baa qaadi waayey, jimco ka jimca ayuu da'ayey. Xaaladda caynkaasna ninkii reer miyigaha ama mid kale oo reer miyiga ayaa soo galay iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam jumcadii khudbadaynaayo. Markaasaa wuxuu yidhi waddooyinkiina go'e, Xoolihiina halaagsame oo baaba'e oo daad iyo jir baa la tegey baa macnuhu u dhacaya. Ilaahay noo bari inuu roobka naga joojiyo oo naga qaado. Markaana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa duceeyey, allaahumma xawaalayna walaa calayna ila aakhirih. Ilaw roobka hareeraha noogu shub, korkayaga ha ku shubo. Wakadalik qofkii dumar ahayd ee suuxi jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u timi, waxay tidhi waan suuxaa, Ilaahay ii bari inuu suuxitaanka iga qaado oo iga bogsiiyo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad doonto waad sabraysaa oo xanuunka iyo suuxitaankaasaad ku sabraysaa, jannaanaad yeelanaysaa haddaad saa ku sabarto. Haddaad doontona Ilaahay baan kuu baryayaa. Waxay tidhi waa iska sabrayaaye, laakiin cawradaa iga faydanta marka aan suuxo, Ilaahay ii bari inaan cawradaydu faydmin oo aan cawradayda la arag. Nabigu calayhi salaatu wasalaam taa waa ugu duceeyey inuu markaa cawradeeda u asturo oo midaan faydmin oo suuxitaanka iyo xanuunkaa daraaddeed ku faydmin inuu Ilaahay ka yeelo. Waxay ahaan jirtay qofkaa dumarii mid suuxday ahaan jirtay, laakiin si kastay u dhacdo u suuxdana aan cawradeedu faydmin oo kashifmin. Waqaa'ic badan oo kala duwan ayaa saasoo kale soo arooray. Nin indhoola ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Ilaahay ii bari inuu indhaha ii bixiyo oo mid wax arkaayo iga yeelo. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey, kiina Ilaahay wuxuu ka yeelay mid indhaqaba. Wakadalika Cukaashatu bnu Mixsan wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, Ilaahay ii bari 70,000 ee jannada gelaaya xisaab iyo cadaab la'aan mid ka mida inuu iga dhigo. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey, waxaanuu sheegay ducadaa in la aqbalay oo uu ka mid yahay kuwa jannada xisaab iyo cadaab la'aan ku gelaaya inuu ka mid yahay. Calaa kulli xaal waqaa'ic badan ayaa la hayaa oo saxaabadu nebiga sala allahu alayh wasalam bay u iman jireen, waxay odhan jireen Allah inoo bari. Wakadalika xadiiskanna wuxuu sheegayaa yowmu alqiyaama inay dadku u tegayaan nebiyadaa laynoo sheegay, nebi Aadam iyo nebi Nuux iyo nebi Ibraahim iyo nebi Muuse iyo nebi Ciise iyo nebi Maxamed ay ku dambaynayaan calayhi salaatu wasalaam. Intaba waxay weydiisanayaan inuu xagga Allah uga shafeeco qaado, bimacnaa Allah u baryo, ishfac lana ilaa rabbik. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal cidda nool ee kula joogtaa ee xayiga xaadirka ah, dalabka aad weydiisanayso ducada inuu Ilaahay kuu baryaa inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Ama ciddaasi nebiye ha ahaadaan ama saalixiin ha ahaadaan, yacni mid walba waa bannaantahay in laga dalbo hadduu yahay xayi xaadira, yacni mid nool oo kula jooga hadduu yahay. Laakiin asxaabta nebigu sala allahu alayh wasalam may samayn jirin iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday oo daartan adduunyo ka intiqaalay oo daarulbarsakh uu guuray, inay nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaladdaa ay yidhaahdaan Ilaahay noo bari, iyagoo iyaguna daaru dunyaa jooga oo laba daarood ay kala joogaan. Taasi ma dhicin. Asxaabta nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma samayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uma sheegin inay tan noocaasoo kalea sameeyaan. Ducaduna waa cibaado, waa tawqiifi. Iyadoo laba daarood la kala joogo duca in laga baryo oo la yidhaahdo Ilaahay noo bari, iska daa in markaa la barye mid markaa bannaan maaha. Dadka qaarkood waxay gaadheen iyagu markaa inay dadkii dhintay iyagoo iyagu daaru dunyaa jooga, iyaguna daarulbarsakh ay joogaan, inay baryaanba iyagii oo yidhahdaan kurbada naga fayd, waxa naga qaad, yacni waxaa na sii. Marka lagu qabsadana waxay leeyihiin muraadka iyagu waxa weeye Ilaahay noo weydiiyo nooga bari. Laakiin tan noocaasi daliil ma leedahay? May, laa daliil, laa daliil, daliil markaa looma hayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam inuu samaynaayo ducooyinka kala duwan oo dadku marba noocyaal kala duwan ugu ducaynaayo qof walba dantiisa, mid soo aroortayna ma aha, waxyigana laynaguma sheegin. Xaaladduu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam adduunyada iyo xaaladdan kalena la ysagama qiyaas qaadan karo.
Oo lama odhanaayo shay kastaoo nebiga calayhi salaatu wasalaam u bannaanaa fii daari dunya markuu joogay, yacnii markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday dabadeedna way u bannaantahay la odhan maayo. Wa qiyaasun maca alfaariq, waa laba shay oo kala duwan oo la ysaga qiyaas qaadanaayo wey. Qiyaasun maca alfaariq wey. Xadiiska Bukhaariga waxaa soo aroortay inay Caaisha markaa xanuun ka cabatay iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam la joogo. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa daraki, yacnii maxaa ku dhibaya haddaabaad dhiman lahayd oo deedna aan ku diyaarin lahaa oo ku maydhi lahaa oo Ilaahay dembidhaaf kuu weydiin lahaa. Yacnii haddii aan anoo nool aad dhimato, yacnii aaskaagaan diyaarin lahaa waana ku maydhi lahaa, Ilaahayna dembidhaaf baan kaaga baryi lahaa waana ku duugi lahaa. Waxay culammada qaarkood ka daliishadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaynay u dhacaynin markii la oofsaday dabadeed Caaisha hadday ka dambayso oo bimacnaa sidii markii dambe dhacday inay beri dambe dhimatay oo nebiga muddo badan ay ka dambaysay, diyaarinta uu diyaarinaayo aaskeeda iyo duugitaankeeda iyo maydhisteeda iyo istikfaarku Ilaahay uga baryayaa midnaba inaynay dhacaynin bacda wafaatihi, midnaba inaynay dhacayn. Oo sidaynay u dhacayn inuu maydhaayo bacda wafaatihi iyo inuu diyaarinaayo iyo inuu duugaayo aasayo ayaa inuu u dembidhaaf dalbayaana aynay u dhacaynin. Laakiin haddii waxa weeye ay ka horrayn lahayd inta mid walba inuu u samayn lahaa ayaa xadiiska Bukhaari iyo khayrkiiba soo wariyey in sheegaya. Marka istikfaarkii iyo ashyaadii kale saasaa la ysugu ladhay. Haddiiba la yidhahdo xadiiska daciifka istikfaar baa ku soo arooray, fain wajadtu khayran xamidtu allah wain wajadtu hayra dalika istakfartu lakum, iyadoo xadiiskuba daciif yahay sida saxiixa ah. Ma sheegayso dalab laga dalbaayo la weydiisanaayo oo cid in istikfaar ka dhaco iyo inuu ducooyin badan oo kala duwan ku duceeyaa waa kala duwan yihiin. In istikfaarka sharcan laynoo sheegay inuu ka dhacayo istikfaar ciddaasi ay samaynaysaana faa'iidayn mayso in la weydiisanaayo, oo malaa'igtuba muuminiinta Ilaahay way u baryayaan in Allah u dembi dhaafo. Haddana taa macnaheedu maaha in malaa'igta laga dalbaayo. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Waa laynoo sheegay ashyaada dhammaantood inay u ducaynayaan, kulay ku tahay qudhaanjada godkeeda ku jirta, kulay ku tahay kalluunka badda ku jira, cidda dadka khayrka baraysa. Haddana taa macnaheedu ma aha in qudhaanjada iyo kalluunka iyo xayawaanaadka kale iyo markaa waxa weeye la baryaayo oo la weydiisanaayo la odhanaayo Ilaahay dembidhaaf nooga bari. Istikfaarku inuu ka dhacaayo iyo in laga dalbo farqaa u dhaxaysa. Mana aha haddii istikfaar ka dhacaayo cid inuu markaa ducooyinka kale kala duwan ee mukhtalifu almataalib ku saabsan, ujeeddooyinka kala duwan ku saabsan mid waliba inuu gaar uga dhacayo lama macnaa. Ee inta soo aroortee laynoo sheegay waxyiga laynagu tilmaamaa umuuraha ghaybiga lagu kaaftoomaa, lagama waasiciyo lagama badiyo. Qad axsana man intaha ilaa maa samic. Amaa xadiiska la soo wariyoo tilmaamayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam nin uu markaa tegey qabrigiisa uu ku yidhi istasqi liummatik, ummaddaada markaa roob Ilaahay uga bari oo istisqaa u samee. Tan noocaasi xuja kuma jirto, waa midda koowaad ee saxiix maaha, waa daciif, oo sanad ahaan mid sugan ma aha. Cibaarada la ismoodsiin karo inuu markaa Xaafid Ibnu Xajar tasxiixiyeyna maaha tasxiixu tasxiixiye, waa muqayado. Wuxuu tilmaamayaa yacni muqayad weeyo ilaa halkaas inuu saxiix yahu tilmaamaya, wixii ka dambeeya kama warramin. Yacni sanadka hadduu marka waxawan yacni uu qaydo oo caalimka muxadiskii uu yidhaahdo ilaa fulaan baa sanad saxiixa laga soo wariyey, wixii ka dambeeya sixadeeda kuma ballanqaadin, mar haddii ciddii qisadu ka dhacday aynay ahayn ay tahay cid ka sokaysa. Waa midda labaadee ficilkiisa xuja kuma jirto hadduuba sugnaan lahaa, oo dee xujadu waxay ku sugan tahay adilada sharcigay ku sugan tahay, hadday nusuus tahay iyo hadday ijmaac tahay iyo hadday qiyaas saxiixa tahay mid walba.
Intii midnaba maaha. Asxaabta nebiguna sala allahu alayh wasalam may samayn jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam intay xabaashiisa tagaan inay odhan jireen ilaahay noo bari, saa may samayn jirin. Hadday tahay fudalaa'u saxaaba oo khulafaa'u raashidiinkuma ay ka mid ahaayeen, hadday tahay casharatu almubasharuun biljanna, hadday tahay culammadii saxaabada, asxaabta markaysaga xaraf laga hayaa ma jiro. Amaa qisadan in la yidhaahdo saxaabi buu ahaa, yacni waxa weeye ta noocaasi ma sugno, sanadkeedu waa daciif. Oo Bilaal Musani ayuu ahaa marka in la yidhaahdo yacni mid sugan maaha. Siday culammadu caddeeyeen sanadkeedu daciif weeye. Qaar baa waxay yidhahdeen annagu waxaannu cuskanaynaa saxaabiyaanu ahaanbe warkan markaa inuu u sheegay Cumar oo Cumarna aanu ku inkirin. Waxaa la odhanayaa farriinta uu sheegaayo Cumar markaa in loo faray mooyaane inta kale inuu u sheegay riwaayada kama cadda. Waxaa dhici karta Cumar qisadan inaanu ogayn iyo intan markaysagaa tafaasiishan, waayo bitafsiil baan ugu wada sheegay, riwaayada kuma sugna haddaad markaa eegto aad u fiirsato. Cumar laftiisu ma samayn markii caamu ramaada ama abaaruhu markay dhaceen inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahdo xabaashiisa intuu tago nebiga inuu ku yidhaahdo ilaahay noo bari, ma samayn Cumarba. Allahuma ina kuna natawasalu ilayka binabiyina Muxamed fatasqiina wa ina natawasalu ilayka bicammi nabiyina. Xadiiska Bukhaariga waxa uu sheegayaa Cumar bnu Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah, Allaahow waxaannu kuugu tawasuli jirray oo bimacnaa ducadiisa aanu wax ku heli jirnay ee nabigayagii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waadna waraabin jirtay markaannu kuugu tawasullo oo bimacnaa roob inuu na siiyo ilaahay aanu kaga barinno ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadii aynu soo aragno tilmaamaya. Wa innaa natawasalu ilayka bicammi nabiyina, waxaannu hadda kuugu tawasulaynaa nebigaaga calayhi salaatu wasalaam adeerkii oo Cabbaas ah. Marka Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu wa ardaah waa ka leexday markii nebiga la oofsaday dabadeed inuu nebiga yidhaahdo ilaahay noo bari, waa ka weecday. Saxaabadiina sidaas kumay khilaafin. Qaar baa waxay yidhaahdeen wuxuu Cumar sidaa u sameeyey min baabi jawaazi altawasuli bilmafduul maca imkaani jawaazi alfaadil aw alafdal. Shakhsiga mafduulka in lagu tawasulaa inay bannaan tahay caddayn la caddaynaayo daraaddeed ayuu sidaa u sameeyaday suuragal tahay ka fadliga badan in lagu tawasulaa ay dhici karto, haddana waxa weeye ka mafduulka laga fadliga badan yahay in lagu tawasulo taa inuu caddeeyo ayuu uga jeeday. Laakiin ta kale dee inuu u qabay inay bannaan tahay daliil iyo naqli looma hayo. Waxaanu tilmaamay inuu waxa weeye markii horena saa samayn jiray, iminkana saa ay samaynayaan. Waxay u fahmeen dadka qaarkood in tawasulkaasi ahaa tawasul biljaah, in daatadiisa iyo jaahiisa iyo fadligiisa iyo xaqiisa lagu tawasulaayo wakhtigii nebigu noolaana taas ay ahayd tawasul biljaah, tawasulka Cabbaas lagu tawasulayaana ay ahayd jaahiisa iyo sharaftiisa iyo daatadiisa in lagu tawasulaayo. Laakiin tafsiirkaasi sax ma ah, fahamkaasina waa khalad. Ee labada noocba waxay ahaayeen tawasulku tawasul biducaa'ih, in ducadiisa lagu tawasulayo noocaasay ahayd. Nebigu markuu noolaayo daarudunyo joogay, xayaatan dunyawiya markuu noolaa, tawasulka lagu tawasuli jiray wuxuu ahaa tawasulun biducaa'ih. Hadda istisqaabu ku saabsanaa sow ma aha, waa ninkii markaa acraabiga u imanayey odhanayay ilaahay noo bari inuu roobna siiyo. Qisadaa iyo waxa la mid ku tilmaamaya Cumar. Marka lafdiga Bukhaariga xadiiska ugu soo arooray ee lafdiga mustakhrajka Ismaaciili calaa saxiixi Albukhaari ugu soo arooray, yacni farqi yar baa u dhexeeya, laakiin macno ahaan iyo mu'adduhu waa isku mid. Tawasulkan Cabbaas uu ku tawasulayay waxay ahayd tawasul biducaa'ih. Riwaayaadka qaarkoodna waa caddaynayaan ducadii inuu markaa duceeyey oo Cumar yidhi ducee, Cabbaasna duceeyey, alfaaddii ducadiisana waa la soo naqliyey oo sanad saxiixa lagu soo wariyey. Cabbaasow kacoo ducee, markaasaa Cabbaas kacoo duceeyey.
Allahuma inahu lam yanzil balaa'un ila bidanbin walam yukshaf ila bitawbatin waqad tawajaha alqawmu bi ilayka limakani min nabiyik wa hadihi aydina ilayka bidunuub wa nawaasina ilayka bitawba fasqina. Ducada caynkaasuu ku duceeyey. Ilaahayow balaaya ma soo degin dembi sababtii inay ku soo degto mooyaane, lagumana faydin towbad sababteed mooyaane, si kalena balaayada laguma faydo ama laguma faydin. Dadkuna way igu kaa tawasuleen meeshaa nebigaaga ka joogo, maqaamkan ka joogo ah markaa adeer inaan u ahay oo bimansilati alwaalid aan ahay bay igu tawasuleen, inaan ugu fadliga badan ahay igumay tawasulin. Wa haadihi aydina ilayka bidunuub, gacmaha yagu dembiyey ka buuxaan, wa nawaasina ilayka bitawba, foodaha yaguna towbad bay la khuduucsan yihiin oo ay la markaa dullaysan yihiin. Ilaahuna waraabi. Markaasaa yacni la waraabiyey. Sidaa tawasulka Cabbaasba uu ahaa tawasulun biducaa'ih, ayaa tawasulka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu tawasuli jirayna ahaa tawasulun biducaa'ih. Uu sida ahaa. Taa keliya ma aha, saxaabada qaarkood waxay sameeyeen marar kalena saasoo kale inay markaa sameeyeen. Wakhtigii Mucaawiye uu imaarada hayey ayaa saasoo kale abaari dhacday. Waxa uu sameeyey Mucaawiyana inuu markaa yidhaahdo Yaziid ibnu Aswad Aljurashi inuu yidhahdo Ilahay noo bari. Calaa kulli xaal, xadiiskan xadiisu shafaaca riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay fastakaasuu biaadama, waxay gargaar weydiisteen Aadam. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa istiqaasada awliyada la gargaar weydiisanayaa, yacnii awliye dhimatay, inay bannaan tahay. Laakiin waxay u gargaar weydiisanayaan maxay ahayd? Ma wuxuu kari karo mise waxaanu kari karin? Ta kale, iyadoo laba daarood ay kala joogaan miyay gargaar weydiisteen mise iyagoo ay wada joogaan oo isku nolol nool yihiin ou xaadir yahay bay weydiisteen? Maya, iyagoo yacni ay wada joogaan ou yahay xayi xaadira, isku nolol ay nool yihiin, xayaatan ukhrawiya, sida markaa waxa weeye dadkii noolaayee adduunyada wada joogay, yacni markaa sidoodii oo kale iyagoo ah oo aan laba daarood kala joogin ou xaadir yahay weydiisteen. Waa taa ay yidhaahdeen marka waxa weeye Aadam Ilaahay haynoo baryo. Marka iyagoo aan Aadam la joogin inay halkaa ka dhawaaqeen ma ahee, waya'tuunahu, Aadam bay u tegayaan, xaadir buu la yahay, nolol keliyay wada nool yihiinoo waa xayaatun ukhrawiya, waa wada joogaan. Waxay u gargaar weydiisanayaan waa maxay? Ma kurbe naga faydbaa? Maya. Alaa tashfacu lana ilaa rabbik, yacani waa noo duceeyo, Ilaahay noo bari. Dee adduunyadaba taasi waa bannaanayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inta loo yimaado, yaa isagoo xayi ah oo xaadir ah la weydiisto inuu Ilaahay baryo. Laakiin taa loogama qiyaas qaadanayo iyadoo laba daarood la kala joogo, daaru dunya iyo daarulbarsakh, aan isku nololba la noolayn. Yacni markaa labada mas'alo faariq muctabara u dhaxeeya, mid laysaga qiyaas qaadanaya maaha. Istiqaasadana lama wada diidin. Faistakaahahu aladii min shiicatii cala aladii min caduwih. Ta noocaasoo kale ah oo cid xayi ah oo xaadir ah wuxuu kari karo laga gargaar weydiisto, la yidhaahdo cadowga iga dhici, la yidhahdo waxaan iga gargaar wuxuu kari karaayo oo caadadu ay ku dareertay inuu awoodaayo, ta noocaasi waxa weeye waa jaa'isatun bilijmaac, ijmac bay ku bannaantay. Ee lama odhanaayo haddii waxa weeye uu dhintay oo la xabaalayna sidoo kale waa la weydiisan karaa, la odhan maayo. Qaar baa waxay yidhaahdeen oo ma derajo nebigu lahaabaa ka nuqsaantay? Oo yaa yidhi derajaa nebiga ka nuqsaantay? Tasarufaadka qaarkooda uu awoodaayey inuu markuu geeriyooday dabadeed awoodi waayaa, ma derajo nuqsaantay sheegaysaa? Ma sheegaysa derajo nuqsaantay. Markuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, adduunyadan dee tasarruf buu ku lahaa, waa guursanayey, dumarkiisuu u tegayey, waa xajinayey, waa cimraysanayey, yacni waxa weeye dadka markaa xanuunsanayuu soo booqanayey, masaa'isha la weydiiyuu ka jawaabayey, waa fatwoonayey, dadkuu kala xukumayey. Ashyaadii oo dhan ma samaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Yacni ma samaynaya.
Zawjaadkiisii fii daari dunya ma u tegayaa? Adduunyada yacni waxa weeye ma soo xajinayaa, ma cumraysanayaa? Muslimiinta ma la jihaadayaa, ma u nasteexaynayaa? Masaa'isha la weydiiye ma ka jawaabayaa? Ciddii isqabato ma kala xukumayaa, ma islaaxinayaa? Ashyaada noocaasi ma ka dhacayaan? Maya, kama dhacayaan. Hadday ashyaada noocaasi ka dhacayaan, saxaabadiisii muxuu u dhex geli waayey markii waxa weeye qaarkood ikhtilaaf soo kala dhex galay oo ikhtilaafkiina wakhtiyada qaarkood u gaadhayba gacan ka hadal? Inantiisii Faatima iyo Abibakar muxuu u islaaxin waayey? Faatima markay ugu cadhootay Abubakar, dhaxalkii aabbahay buu isiin waayey, muxuu nebigu ugu sheegi waayey calayhi salaatu wasalaam inay dhaxal lahayn? Dadka ku ugu jeclaa ayaa qaarkood khilaaf soo kala dhex galay, nebiguna islaaxa waa jeclaaya dadka inuu islaaxiyo. Waqaa'ic badan baa markaysa markaa dhacday oo xataa jamaacada salaadda wakhtiyada qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga dib dhacay liajli islaaxi innaas. Ciddii isqabataa nebiga xabaashiisa intay tagto nebiga garta ma u sheegan kartaa oo xakam saa ma kaga dhigan kartaa? Nebiguna ma kala xukumi karaa? Maya. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Imaamu Shaaficiyo culammadu markay leeyihiin markuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam in isaga loo xukun tago ayay ahayd celinta xagga rasuulka loo celinaya. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakkimuuka fima shajara baynahum. Laakiin markuu nebigu geeriyooday dabadeed celinta xagga rasuulka loo celinaya waxay noqonaysaa raddun ilaa sunnatih. Muxuu Imaamu Shaafici sidaa u leeyahay, culamada kalena u leeyihiin? Fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum. Jaa'uuka miyay soo gelaysaa xaaladda marka waxay qabrigiisa la tago? Maya, ma soo gelayso, ma soo gelayso. Waxay sheegaysaa isagoo shakhsi ahaan marka loo tagay sheegaysaa, laakiin marka xabaashiisa la tago ma soo gelayso. Ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay'an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahun. Alaaya. Qabriga nebiga marka la taga miyay soo gelaysaa oo dumarkii ay la baayactami karaan mu'minaadka ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam? Oo hadday xabaasha nebiga tagto ma waxay odhanaysaa nebigii waa la baayactamayaa? Waa yubaayicnaka ayaa faa'iidaynaysaa, yacni markuu noolaa iyo markuu dhintayba? Maya, waxay ku saabsan tahay waa markuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Saas aawoodee inu isagu dadkii la baayactamaayo waxay ku gaar ahayd markuu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Marka aayadda waata ku sugnayd fabaayichunna la baayactan, oo baycada la gal. Amarkaasi wuxuu ku saabsan yahay waa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam fii daari dunya noolaa ayuu ku saabsan yahay. Calaa kulli xaal, adilada caamkana waxay tilmaamaysaa in Allah la baryo, ashyaada Allah sokadii la baryaayo oo amwaadda iyo dadka dhintay iyo markaysaga baryista la baryayaa waxay u awoodayaan inay jirin, waxay u kari karaan inay jirin, ducana inaynay ka ajiibayn. Waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.